Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Maxaa xalay ka dhacay heshiiskii xalay gaareen kooxaha Atletico Madrid iyo Arsenal, iyo caqabadaha ka hor istaagi karo Arsenal inay hesho Alvarez, iyo riyada Alvarez ee ku biiritaanka naadiga Barcelona, iyo sidee la isku waafaqi karaa inuu Alvarez ku biiro naadiga Arsenal? Atletico oo option soo hordhigtay naadiga Arsenal, xidigaha Barca jecelkii bisu qabaan waa koobiyeynayaan oo wuxuu sameeyey ayay sameynayaan, way ku faanayaan, wayna ka xun yihiin gudarada siiyeenba ilaa maxaa ka cusub kooxda Liverpool, maxaa ka cusub Chelsea. War saaxiibayaal, YouTube saara oo la taaniga loobina ilaa seerta. Xalay heshiiska dhex maray kooxaha Atletico Madrid iyo Arsenal. Horta kow saa ii faatiin waa soo bilaabaya. Waa taa ilaa Arsenal waxay la hadashay Atletico oo waxay saartay miiska 90 milyan. Waxaa lagu dhahay 100-ka soo dhammaystira, saa isku afaaqfano oo iskula hadalno, meel aan isku wada imaano. Oo aada Arsenal waxay gaartay 100 milyan oo Alvarez. Waa soo laabanaya mid Alvarez. Lab, waxaa Arsenal waxay la hadleen wakiilka Alvarez, waa ka hor kulka Ingiriiska Argentina, markaasuu ku yidhi waxaynu hadli doonaa after Mundial. Xalay marka maxaa soo baxay? Xalay soo baxay inay Atletico aqbashay inay la wada hadasho naadiga Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay way is afgarteen labada kooxood, laakiin Atletico waxay la yimaadeen option micnaha macquulgal u ahayn Arsenal. Arsenal waxaa lagu dhahay waxaana siisiin 50 milyan, waxaana siisiin Gyökeres, saan idiin siino Alvarez. Halkaas Arsenal waxay ku ahaanaysaa caqabad inay dhumiso Gyökeres, ayna siiso 50 milyan kana qaadato Alvarez. Midda Alvarez ayaa waxay ahaanaysaa duxliyaaba optionka ugu weyn. Maxaa xidigan maruu hadlay, mar labaaduu hadlay, jeceylkiisuu sheegay, rabitaankiisuu sheegay, keliya Barcelona waaye. Xidiga shan waxaa idhahay waxaa la siiyey 19 maalmood oo fasaxa, ilaa waxaa idhahay xataa 20 maalmood oo fasaxa. Marka xidiga weli waxa riixayo ama uu rabaa jeceylka naadiga Barcelona. Marka hadeertan waa laba caqabad oo hor imaan karto Alvarez iyo Gyökeres, waana caqabad hor imaan Arsenal imaan karto oo ah inuu ka baxo Gyökeres, waana caqabad micnaha macquulgal noqon karin inuu Alvarez aqbalo Arsenal. Marka heshiis walbay kooxaa gaaraan ee wada hadlaan oo la isku afgarto, waxaa ka hor imaan karo Gyökeres iyo Alvarez. Micnaha Arsenal waxay rabtaa option uusan ku jirin Gyökeres, inay bixiyaan 100 malyan, dudub ku qaataan Alvarez. Alvarezkii ilaa hadda lagama hayo waxaan aadi doonaa kooxa kaleeto. Waatuu dhaha xitaa meel fakarasha, xitaa dhaha xitaa ani inaa baxaa rabaa kuna biira Barcelona, waqti bacdeenba. Marka hadda waxa la yaaba heshiiskan wuxuu ku fuli karaa horta hore oo la sii wadi karaa oo lagu sheekaysan karaa inuu Alvarez aqbalo, u yidhahdo accept inaan aado koox kaleeto oo aan ahayn Barcelona. Shalna waxaa idhaha xidiga wuxuu hadli doonaa dhowaan. Isagu waxaa u furan laba option: inuu yidhaahdo waxaa sii joogayaa Atletico, uu iska masaxo Simeone iyo maamulkiisa iyo kooxdiisa, ama inuu yidhaahdo anigu ilaa inaa baxaa rabaa, oo haddaa ii diidaan naadiga Barcelona xitaa iga iibiya kooxaha Faransiiska ama iga iibiya Arsenalba. Marka heshiiskan wuxuu ku fuli karaa aqbalitaanka ama rabitaanka inuu ka yimaado Alvarez. Labo, Arsenal ma aqbali doontaa inay konton siiso balse ay u raaciso Gyökeres? Hana iloobin, Gyökeres wuxuu ku qiimaysan yahay 70 milyan. Micnaha marka haddii la siiyo Atletico Madrid waxay noqonaysaa 120 milyan. Micnaha 50 milyan oo kaasha, 70 milyan oo Gyökeres, waxay isla markaas 120 milyan ayay ku hantinayaan xidig iyo lacag. Waxaa laga qaadan doonaa Alvarez. Marka markaas waxaa leeyahay waxaa ku dilan oo ku dhiban oo lagu legday Arsenal. Laakiin heshiiskan miyuu dhacay xalatoole? Ma la wada hadlay? Ma las afgartay? Ma la heshiy labada kooxood? Ma isku yimaadeen? Haa, haddaa ku leeyahay. Laakiin waxay ka fulaysaa in isbuucan warka iga qorana markuu Alvarez hadlo ayay wax kasta dhinac u dhacayaan. Hadduu yidhaahdo waa joogayaa Atletico, irday xiranaysaa, ma iibinayso koox kama iibinayso. Haddii laakiin uu yidhaahdo inaa baxaa rabaa, waxaa hor imaanayso kooxdana kaa iibinaynaa. Horta Barcelona ma soo laabanaysaa? Shaki ma ku jiro. Isbuuc muxuu dhahay Laporta mar kale ku laabanaynaa, laakiin waxay ahanaysaa one last, micnaha hal mar ku laabanaynaa Oo inoo ahaanayso halkii mar oo ugu dambeysay. Marka waxaa la sugaa toddobaadkan ama toddobaadka xigo inuu war ka yimaado Alvarez. Marka hadda Arsenal xoogaa rajaa jirto, laakiin waxaa la hor keenay Gyökeres ayaan naga qaadanaynaa, nana siiya 50 milyan. Halkaas marka Arteta iyo Andrea Berta miyaa lagu dili doonaa? Ma ogolaan doon inay diraan Gyökeres ayna ku siiyaan Atletico Madrid 50 milyan, kana ku qiimeysan 70 milyan, laga faa'iido 120 milyan, lana siiyo Alvarez? Mise Arsenal dhihi doontaa waxaynu kaashaynaa 100 milyan oosan ku jirin Gyökeres? Marka meeshaas isbuucan waraa ka imaanayo, kolley waa sugi doonaa waxa ka yimaado xaaladda Alvarez iyo Arsenal, isdhaafsiga Atletico soo bandhigtay iyo Gyökeres, rabitaan ka imaan doono Alvarez. Waxaana idin dhahay wax walba, sheeko walba oo newskan waxay ku xirnaan doontaa inuu mar kale af kala furto ama uu hadlo Alvarez. Kole isbuucan waa sugi doonaaba. Arsenalna xitaa weli rajaksiilada hadda Bruno Guimaraesba. Dhinac kaleeto Madrid way shaacisay wuu ka baxayaa Asensio. Kufam waay, waana waasheen. Ramoska cusub waaye, dilaa waaye, taakaliista waaye. Real waxay dhahday wax kugu dhex jira malahan. Saak waxa la yaaba ninkan suuqaa la dhigay, koox alla Real shaqa ma kulahaanayso, koox alla kooxdii rabto waa la siin doonaa. Yarkaa wuxuu isku darsaday foul badan, roosooyin badan, dishibilin xumo. Waatay tabar qabteen ninkii ahaa Arbeloa oo xitaa dhowr kulan la fariisiyey. Hadda waxa le Mourinho qorshihiisa wuu ka saaray Asensio oo wuxuu ku dhahay meeshaa rabtay ka dhac. Ilaa haddana waxa le waxaa sugu doonaa hal dalaba u yimaado oo quseyn doono ninkani. Micnaha ninkan koox alla kooxdii soo dalbataa ayaa la siinayaa. Inkastoo taa xitaa Real waxay ku maqan tahay Bastoni oo ay lahta waxaa hadla Mourinho. Marka waxaa leeyahay ninkan qorshaha seasonkan ku jiri doono oo quseyn doono ninkii ahaa Mourinho. Micnaha option kale ma haba, ninkan bannaanku istaagayaa, kooxaa loo bandhigayaa, kooxdii rabtaa ayaa la siin doonaaba. Dhinac kaleeto Gavi uu soo hadlay. Horta wuxuu leeyahay Gavi ma jeclaan dooni, ma rabi dooni in la ganaaxo hal xidigo kamid lehba Argentinba. Still wuxuu leeyahay waxaani waxay ka mid tahay kubadda cagta, in wuxuu leeyahay la isku dagaalo, wuxuu leeyahay la istaakaleeyo, wuxuu leeyahay waa normal oo football ah. Wuxuu leeyahaba ani wuxuu leeyahay ma jeclaan dooni ina arkuu leeyahaba in la ganaaxo, wuxuu leeyahay hal xidig oo Argentina. Still wuxuu leeyahaba waxaan waxay ka mid tahay kubadda cagta, laakiin wuxuu leeyahaba ma ku faraxsani wixii dhaca. Uu leeyahaba, wuxuu leeyahay mana rajayn doonaya waxaan inay daawadaan biri kama leeyahaba ay carruurteedaba. Laakiin wuxuu sheegay in uusan jeclaan lahayn in lagu ciqaabo Argentin. Waata soo baxayeen warbaahinada Ingiriis dhahayeenba waa waddankii ugu xumaa, ugu fadada badnaa, ugu wuxuu leeyahay waxaasi ayagay u taalaaba. Wuxuu leeyahay reefaanaye haddii la soo dilay naceebka ee wuxuu leeyahay u haya Argentin, wuxuu leeyahaba annaga muu heeno, dad saaxiibaan nahay, waxaan waxay tahay kubadda cagta leeyahaba waana ciyaarnaba. Waana ninka amaan Messi oo dhahay dadkii wuxuu leeyahay Messi naceeb ku jiray oo wuxuu leeyahay taageerayay, ogaada annaga Messi wuxuu noo yahay the number one. Wuxuu leeyahay markas wuxuu leeyahaba sempre wuxuu yahaba number one. Wuxuu leeyahay Messi markas wuxuu yahaba kan mudan, kan lagu daydo. Wuxuu leeyahay annaga waxay noo ahayd inaan Messi ka hor imaano wixii ugu fiicnaa, maxaa yeelay historiga ayaan kashanaaba inaan ka hor imaanay kii ugu fiicnaa kubadda cagta. Wuxuu leeyahay faanfaana oona taageera, wuxuu leeyahay ku xumanayaan. Wuxuu leeyahay Messi, wuxuu leeyahay waa og leeyahay waxaan soo raacay reer Cristiano, laakiin wuxuu leeyahay wax baxay wiil, wuxuu leeyahay wax baxay oday iyo ilmihiisa. Haddaan nahay reer Barca, wuxuu leeyahay anaga jecel u haynaa Lionel, markas wuxuu ahaan doonaa kan number one ah, kan number kooba. Waxaa hadda xanacsaday Cubarsi oo dhahay wuxuu leeyahay horta wuxuu leeyahay wixii ugu weynaa inaa wajahulay Messi aan la galo garoon waxay ahayd wixii iigu weynaa kubadda cagta. Malaha wuxuu leeyahaba ma ii dhinno in wuxuu leeyahay aan wajihi doono xiddig ka qiimo weyn ama wuxuu leeyahay ka lajansan in wuxuu leeyahay garoon aan la galo oo Messiya. Hadda wuxuu leeyahaba way calool xumeynaysaa in arka Messi oo oonaayo. Wuxuu leeyahay ma jecel leeyahaba inaan arko Messi oo ilmeynaayo, maxaa yeelay isagu wuxuu yahay the hero. Wuxuu leeyahay ogtihiin Messi meeshuu nooga yaallo, jaceylka au qabno, isagu inuu yahay good kubadda cagta. Laakiin wuxuu leeyahaba waxay ii ahayd waxa ku farxaayo, waxa ku faanayo, waxa ka sheekeyn doono beri kama ina yidhahdo Messi ayaa garoon la galay. Laakiin wuxuu leeyahay laakiin kubadda cagta wuxuu leeyahay wax xanuun badan. Wuxuu leeyahay ma jeclaysanin Inaan arko Messi oo ilmeynayo, misane anoo Cubarsiya aa ka ilmaysiiye. Laakiin wuxuu leeyahaba waxaan rajayn doonaa inuu Messi mar kasta yahay GOAT-ka. Ilmaha Barca waaye Yamal. Wuxuu leeyahaba hal dardaaran u siiyey Lionel oo ahaa: kubadda cagta annaga waa kasii bixinaa, adiga waxay kuu tahay bilaaw. Wuxuu leeyahay inta aan noolahay, inta wuxuu leeyahay aan noolahay oo aan ku jiri doono kubadda cagtu leeyahaba, waxay ii yahanaysaa hadalkii iigu weynaa oo aan helay. Wuxuu leeyahay intii la leeyahaba oo la iisu sheegay oo la wuxuu leeyahay wax lama laba, laakiin wuxuu leeyahay inuu Messi dhaho: adi waxaa tahay kan mustaqbalka taagan, annagu waxaa nahay kuwa sii baxayo, waa anigi iyo Cristiano iyo hebel. Wuxuu leeyahay wuxuuna waxaa nahay kuwa sii baxayaba. Ogaa wuu leeyahay, adi waxaa tahay kan wuxuu leeyahay dhaxlaayo kubadda cagta. Wuxuu leeyahay waa hadalkii iigu weynaa ee weligay, wuxuu leeyahay aaba iloobi dooninba. Wuxuu leeyahay xitaa aniga markii dhamato cagtu leeyaba, wuxuu leeyahay ma ana aadin inaad dabaaldego ee waxa aaday Lionel, maxaa yeelay waa ogtihiin cilaaqaad naga dhexeeyo aniga Messi. Kadib laakiin wuxuu leeyahay waxaa ka helay dardaaran aan dhihi karo ilaa inta aa kubadda ku jiraayo, ilaa aa ka noolaanayo, waxay ii hanaysaa dhiirigelintii iigu weyneed. Markastuu leeyahaba waxaa sunan doonaa wuxuu igu dhahay ee Lionel Messi. Jacaylkay u qabaan xidigaha Isbaanishka Messi cayaar mahan. Xitaa isbuuc waxaa koobiyey Fabian Ruiz. Micnaha waxaa leeyaaba horta jacaylkay u qabaan Isbaanishka xidigahooda, ha ku ahaadaan mucaarad, ha ka hor yimaadaan, yaysan qaarkood la ciyaarin, laakiin waxaa leeyahaba markay timaado xidigaha Spain jacaylka u qabaan Messi, waxaa leeyahaba wuxuu yahay mid aan taaban karinba. Isbuucan waxaa Fabian Ruiz sameeyey dabaaldega Messi. Habeenkii lasoo raacay diyaaradda, Ruiz wuxuu ahaa mid dhahay: "Isiiya bustaha sidii Messi, ii dhiiba koobka sidii Messi, i ag dhiga, iguna sawira." Maxaa yeelay waxaa sameeyey Lionel. Waa mid mudan in looga daydo wax kasta. Hana iloobin labadooda cilaaqaad fiican, iskama soo korin, ma soo caawin, laakiin waxa wuxuu yahay ninkani mid dhahayba Messi suu sameynayaa, isiiya mundiyaalka, busti isiiya, barkin isiiya, iguna sawir. Maxaa yeelay waxaa sameeyey Lionel. Ha iloobina hadalkii uu ku dhahay habeenkii Yuroga ay qaadeen Isbaanishka Rodri, uu ku dhahayay: "Diiradda saar, waxa ahaan doontaa madax." Micnaha wuxuu leeyahaba sii wad dadaalkaaga oo sii wad shaqadaada, waxa ahaan doontaa mustaqbalka mid ku guuleysto wax waaweyn. Isbuuca muxuu hantiyey mundiyaal. Waxaa la yaabaa Rodri ayaa ahaa dhiirigeliyihii ugu weynaa ee soo maray Lamine Yamal, wal isbuucan ugu daray Messi. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay waxaad inuu yidhi: "Saar diiradda, ku guulayso koobab saa ugu guulaysatay Yuroga, noqo mid sii wado hankiisa iyo hadafkiisa ilaa aa noqotid kan ka qalin jabiyo kubadda cagta." Hadda Yamal wuxuu ku leeyaaba keliya waxaa ii dhiman hal ja'le bis, haddaa hal ja' qaado kubadda cagta waa laalaabay, waa ka qalin jabiyey. Yarkan oo Barcelona loo keena waaweyn oo loo adkeeyo, hal Raphinha oo dhaawac colaa joogo oo inta loo keenay Adeyemi iyo Anthony Gordon iyo horta xogaa sakuura waayo, laakiin Barca oo u keento weeraryahan ma tahay ama Alvarez ee u kufaan oo loo keeno, horta Yamal ja waa qaadaya. Yamal hadduu ja qaadana wuxuu ku dhahayaa: "Kubadda cagta anigu waa ka qalinjabiyey, waa naqtiimiyey." Waa hee kusoo. Xalay Chelsea waxaa soo bandhigay ninkii ahaa Morgan Rogers. Wuxuu leeyahay Cole ayaa ahaa, Cole Palmer ayaa ahaa shaksigii isoo wacay igu dhahay ima Stamford Bridge. Maxaa yeelay waxayna wada heen wada academic waladigi Man City kulaha. Waxaan imaaday kooxda ugu weyn London, waa kusoo gaari jugta qaadahe. Waxaan imaaday kooxda ugu weyn London oo blue ah. Micnaha London waxa ugu weyn tagayaaba blue. Si marka loo fiiriyo ja yaalo, shaki ma ku jiro. Wixii taageernimaa waa gooni, wixii fafaafana waa gooni. Micnaha inuu yidhaahdo kooxda London ugu weyn, koobka waxaa adduunkaa yaalo, Conference League yaalo, Europa League yaalo, ja taalo. Micnaha qiil ma jira. Adi wixii taageernimo ah, wixii ragsa dhicisa gooni waaye, laakiin ciddan ma yihiin world champions. Ma jirto Chelsea kooxa ahayn oo ku dhehayso Waxaa wada naqtiimiyey kubadda cagta, waxaa wada dhammaystiray kubadda cagta. Koob laga cayaaro kubadda cagta oo u tiirsaneen Chelsea ma lahan, walaa Champions League, walaa Europa League, walaa Conference League, walaa koob kooxaha adduunka, walaa Premier League, walaa FA Cup, walaa Carabao Cup, walaa Community Shield. Micnaha koob walba oo koox cayaarto Blue waa haysataa. Marka wuxuu leeyahaba Cole wuxuu ahaa ninkii isoo wacay oo igu dhahay imaa Blue, inta ayaa ka wada xamaalinaynaa, waxaynu ahaanaynaa xaaga dambe kuwa jaan qaado saa ku soo ahayn akademikada naadiga kubadda cagta Man City. Xalay waxaa hadlay macalinka Liverpool Ariol, wuxuu leeyahaba Mac Allister wuxuu leeyahaba muddo dheer waxaan rabnaa aan siyaasano isna. Wuxuu leeyahaba waxaan daawanayay dhowr jeer, xitaa wuxuu leeyahay waxaan daawanayay mundiyaalka, waa mid kamid a kuwa ugu jeclahay, waxaan rabaa inuu sii joogo Liverpoolba. Micnaha Ariol wayaa wuxuu rabaa inuu xidigaha Liverpool ka maqan isa sii baro ka darsamaato. Ninka weli maysa kulmin, waa maqan yahay, waxaa la soo qaaday mundiyaalka, fas wuxuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay marka waxaan rabaa inuu siyaada mustaqbalka mid sii joogo Liverpool, maxaa yeelay wuu og yahay jacaylka uu heeno. Intuu wuxuu joogaa sanado badan, waxay tahay inuu Faransiya meeshaan. Waxaa rabnaa inuu sii joogo sanad dheeriya naadiga kubadda Liverpoolba. War saaxiib, insha Allah gudbinayaa wixii sportka yimid waa inoo galabtay hadduu Ilahayna saaxiibayaal insha Allah.